أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق. Watlu akhri, Nebi Muxamedow, calayhim iyaga korkooda ku akhri, qolada xaasidiinta ah oo Yuhuudda iyo wax lamidka ah dushooda ku akhri, naba abnay Aadama, Nebi Aadam labadiisii wiil khabarkooda ku akhri iyo qisadooda, bilxaqi tilaawatan akhrisna akhri, tilaawadaasoo mutalabisatan ku dheehan bilxaqi xaq. Id waqtina ugu qiso ah, qaraba ay Alla ugu dhowaadeen labadoodu qurbaanan qurbaan, fatuqubila, markaasaa waxaa la aqbalay qurbaankii, min axadihimaa labadooda midkood xaggiisa laga aqbalay, walxaal baa midkood laga aqbalay lam yutaqabal aan laga aqbalin qurbaankii min alaakhari kan kale. Qaala wuxuu yidhi kii aan laga aqbalin: la aqtulannaka, waan ku dilayaa oo ku dilayaa. Qaala wuxuu yidhi kii laga aqbalay: innamaa yataqabbalu llaahu, Ilaahay wuxuu ka aqbalaa cibaadada qurbaanka ah, min almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsanaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi xikaayatan canhumaa: lain basadta, wuxuu yidhi ninkii la dili doonaahi, lain basadta, lawallaahi in basadta, haddaad u soo taagtid, ilaya aniga intii ka yadaka gacantaada, litaqtulanii si aad ii dishid, ma ana anugu ma ihi bibaasidin mid u soo taagaya yadiya gacantayda ilayka adiga intii ka ah liaqtulaka si aan kuu dilo, oo inaad i dishid baan ka jeclahay inaan ku dilo. Innii anugu akhaafu waxaan uga baqayaa Allaha Ilaahay dilkaaga, Allihii rabbilcaalamiina rabbalcaalamiina makhluuqaadka oo dhan iska lahaayoo maaligooda ahaa. Innii anugu uriidu waxaan doonayaa buu yidhi kan maqtuulka ah oo la dili doonaa waa Haabiile, an tabuu'a Qaabiilow inaad la laabatid biithmii dembigayga markaad i dishid, iyo wa ithmika adiga dembigaagii dilka ka hor aad gashay, oo fatakuuna aad ahaatid min asxaabi nnaar, naarta asxaabteeda kuwa ka mid ah aad ka mid noqotid. Wadaalika, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wadaalika kaasina jazaau aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah abaalkoodii weeye. Fadawacat waxay u qurxisay lahu Qaabiil nafsuhu naftiisu qatla akhiihi walaalkii Haabiil dilkiisa. Faqatala Qaabiil wuxuu dilay Haabiil, fa asbaxa wuxuu Qaabiil ahaaday min alkhaasiriina, kuwii khasaaray buu ka mid ahaaday. Fabacatha Allaahu, Ilaahay baa u soo bixiyey quraaban, tuka Ilaahay u soo diray, quraabkaasoo yabxahu faagaya fil ardi dhulka dhexdiisa, liyuriyahu si uu Qaabiil u tuso kayfa sidii yuwaarii oo u asturayo sawaata akhiihi ay jiifata akhiihi walaalkii meydkiisa. Faqatala, qaala wuxuu yidhi Haabiil marka, waxaan leeyahay Qaabiil markaas: yaa weylataa, yaa weylataa, halaagaygee, acajastu ma waxaan ka caajisay an akuuna inaan ahaado mithla haada kan oo kale alquraabi ee tukaha, oo fawaariya aan asturo sawaata akhii walaalkay jasadkiisa. Fa asbaxa markaasuu wuxuu ahaaday Qaabiil min annaadimiina kuwa ka shallaayaya inuu tukahaasoo kala noqon waayo. Min ajli daalika dilkaas dartiis yaan katabna waxaanu ku farad yeelnay calaa bani Israa'iila reer Bani Israa'iil annahu shaniye man qofkii qatala dila nafsa naf bikayri nafsin naf kayrkeedna u dila, ow fasaadin ow bikayri fasaadin ama fasaad kayrkii u dila, fasaadkaasoo fil ardi dhulka dhexdiisa, fakaannamaa waba isagoo qatala dilay annaasa dadka jamiican xaal uu yahay dadku dhammaan. Waman qofkii axyaaha naf nooleeya oo badbaadiyaana, fakaannamaa waba isagoo axyaa nooleeya annaasa dadka jamiican xaal ay yihiin dhammaan.
Walaqad jaa'athum, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laqad xaqiiqanima jaa'athum, waxaa iyagii u timid, rusulunaa, kuwii aan soo dirnay, bilbayinaati, mucjizaadkii cadcaddaa ayay ula yimaadeen. Uma markii mucjizaadka rususha ula timid kadib, inna kaiiran, in badanoo, minhum, iyagii ka midihi, bacda daalika, la imaanshaha rususha mucjizaadkay la yimaadeen kadib, fil ardi, dhulka dhexdiisa, lamusrifuuna, kuwa ku xadgudbaya wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innamaa jazaau aladiina, kuwii abaalkoodu, yuxaaribuuna, la dagaalamayaan, Allaha Ilaahay wa rasuulahu, rasuulkiisa, oo wayascawna, roorayaan, fil ardi, dhulka dhexdiisa, fasaadan liajli fasaadin, fasaad dadka ugu soconaya, abaalkoodu an yuqataluu, in la dilo wey, ow yusallabuu, ama la waro, ow tuqadaca, ama la gooyo, aydiihim, gacmahooda, iyo wa arjuluhum, lugahooda, min khilaafin, isdhaafna loo jaro, ow amase yunfow, laga eriyo, min alardi, dhulka ay ku caasiyeen Ilaahay. Daalika kaasina lahum, xaalow iyaga u sugnaaday, khisyun, dulli weeye iyo fadeexo, dulligaasoo fi dunyaa, adduunyada dhexdiisa oo iyaga u sugnaaday. Walahum, waxayna leeyihiin dadka dembiyadaas galay, fil aakhirati, aakhira dhexdeeda, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo cadiimun, weyn, walciyaadu billaah. Ila aladiina, kuwii maahane, taabuu, ka toobad keeneen dunuubtaas, min qabli an taqdiruu, intaadnaan awoodin, calayhim, iyaga dushooda oo aan la qaban ka hor. Faclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay kafuurun, Ilaah addoomihiisa u dhaafid badan weeye, raxiimun, una naxariista. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuhaa, hooy, aladiina, kuwii, aamanuu, xaqa rumeeyey, ittaquu, ka dhowrsada, Allaha, ciqaab Allah, Ilaahay cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa ka dhowrsada, oo amarka Ilaahay qaata, nahyiga Ilaahayna ka taga. Wabtaguu, dalba, ilayhi, ila Allah, Ilaahay intii ka, alwasiilata, dhowaansho waxaad ugu dhowaataan. Wajaahiduu, ku jihaada, fii sabiilihi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa, lacalakum, waxaad xaqiiqatiin, tuflixuuna, inaad liibaanaysaane. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii kafaruu, ina aladiina kuwii kafaruu, gaaloobay, low anna lahum, hadduu iyaga u ahaan lahay, maa shay, shaygaasoo, fil ardi, dhulka dhexdiisa, jamiican, xaaluyaha dhammaan, wa milahu, isagoo kalena uu ahaan lahaa, xaala kownihi miligu, macahu, ardada dhexdeeda wixii amicigiisa uu yahay, liyaftaduu, si ay ugu furtaan, bihi, shaygaas ardada korkeeda ah, min cadaabi yowmi alqiyaamati, qiyaamaha maalinteeda cadaabkiisa xaggiisana ay isaga furtaan, hadduu ugu ahaan lahaa, maa tuqubila, lagama aqbaleen furashadaas, minhum, iyaga xaggooda. Walahum, waxayna leeyihiin, cadaabun, cadaab, cadaabkaasu, aliimun, xanuujinaya ciddii la geliyo, walciyaadu billaah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yuriiduuna, waxay doonayaan kuwa naarta la geliyahay, an yakhrujuu, inay ka baxaan, min annaari, naarta xaggeeda, wamaa hum, iyaguna ma ahan, bikhaarijiina, kuwa ka soo baxaya, minhaa, naarta xaggeeda. Walahum, waxayna leeyihiin, cadaabun, cadaabkaasoo, muqiimun, nag oo aan go'aynin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wasaariqu, qofkii waxaday, ninkii waxaday, iyo wasaariqatu, naagtii waxaday, faqdacuu, jara, aydiyahumaa, gacmahooda, jazaaan liajli jazaain, abaalmarin darteed, bimaa shay lagu abaalmarinayo, shaygaasoo kasabaa, ninkii naagta tuugada ay kasbadeen, nakaalan liajli nakaalin, cuquba darteed sidaa u sameeya, cuqubadaasoo min Allahi, Ilahay xaggiisa ka atay. Wallaahu, Ilaahayna, casiizun, mid milkigiisa u qaaliba weeye, xakiimun oo falsuuban. Faman, qofkii, taaba, toobadkeena, min bacdi dulmihi, dulmigiisii kadib, oo sariiqadii ka toobadkeena, oo wa aslaxa, camalkiisa hagaajiya, fa ina Allaha, Ilaahay, yatuubu, wuu ka toobad aqbalaya, calayhi, qofka korkiisa. In Allaha, Ilaahay, kafuurun, Ilaah dhaafid badan wey dunuubta, raxiimun, addoomihiisana u naxariista. Alam taclam, miyaadan ogeyn, ana Allaha, Ilaahay, lahu, inuu Ilaahay u ahaaday, mulku samaawaati, samooyinka, iyo walardi, dhulka lahaanshahooda. Yucadibu, Ilaahay wuxuu cadaabaa, man yashaau, qofkuu doono cadaabkiisa. Wayakfiru, wuxuu dembi dhaafaa, liman, qof, qofkaasoo, yashaau, Ilaahay uu doonayo inuu dhaafo. Wallaahu, Ilaahayna, qadiirun, mid awooda wey, calaa kulli shayin, shay kasta dheh. Casharadii hore waxaan ku soo qaadanay oo noogu dambeeyey reer Bani Israa'iil inay caasiyeen Ilaahay amarkiisii, oo markii jabaabirada Ilaahay amray calaa lisaani nabiyihi Muusa calayhi salaam inuu maaragtay ay la dagaalamaan gaalada jabbaariinta, waa kuwii yidhi: idhab anta wa rabbuka faqaatilaa inaa haahunaa qaaciduun. Sidaas waa kuu yidhiyo sidaas aan ku soo marnay xagga. Marka maadaama cisyaan ay sameeyeen, amarka Ilaahay ay caasiyeen, Nabiyullaahi Aadam labadiisii wiil oo mid Ilaahay inta caasiyey uu dilay kii kale, qisadoodiiyaa lagu xiray, sababto ah labada qiso waxay iska shabahaan min xaysu tamarud waalcisyaan, dhinaca caasinta marka Ilaahay la caasiyo iyo madax adayga macaasida lagu madax adaygo ayay maaragtay iska shabahaan. Saasaa labada qiso laysu raaciyey. Annagana waxaa nalo kugu sheegayaa inay darsi iyo wacdi noo noqoto, aan iska ilaalino waddadaas reer Bani Israa'iil ay qaadeen oo ay ku raaceen Qaabiil. Taasna waan arki doonnaa insha Allah. Waxaa kaloo casharka ku jira cuquubatu qudaaci dariiq wasuraaq, qofkii waxada nin iyo naagba iyo qofkii jidgooyo sameeya, intaas waxa cuquubadoodu tahayna waan arki doonnaa insha Allah. Labadaas noqdo waxay yihiin abrazu canaawili hada darsi, casharkan inta ugu waaweyn oo muuqata. Lamaa dakara, Ilaahay markuu xusay, tacaala sarreeyey, tamaruda Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil madaxadaygooda, wa cisyaanahum iyo caasintooda, liamrillaah, Ilaahay amarkiisa ay caasiyeen, fii qitaali ljabbaariina, kuwii madaxa adkaa dagaalkoodii dhexdiisana ee Ilaahay uu amray, dakara Alla wuxuu xusay qisata ibni Aadam, Nebi Aadam labadiisii wiil qisadooda, iyo wa cisyaana Qaabiil, Qaabiil caasintiisa, amrallahi, Ilaahay amarkiisa uu caasiyey, wa iqdaamahu, gelidiisa, calaa qatli nafsi, nafta dilkeeda u galay, nafti albari'ati ee beriga ahayd, allatii nafsi xaramaha Allaahu, Ilaahay uu xaaraantinimeeyey dilkeeda. Falyahuudu, yahuudani, ikhtafaw, waxay raaceen, filcisyaani, caasinta Alle la caasiyana waxay ku raaceen, awala caasin, mid caasiyey, lilaahi, Ilaahay kii ugu horreeyey, caasigaasoo fil ardi, dhulka dhexdiisa, waa Qaabiile. Wa dabiicatu shari, sharta dabeecaddeedu, shartaasoo fiihim, reer Bani Israa'iil dhexdooda ahi, mustaqaatun, mid laga waraabiyey weeye, min waladi Aadam, Nebi Aadam waladkiisii, alawali ee hore. Fashtabahat, waxaa isu ekaatay, alqisataani, labada qiso, qisatu Bani Israa'iil wa qisatu Qaabiil, min xaysu tamarud, min xaysu meeloo atamarudu madax adayguu yahay iyo walcisyaanu caasin, halkaasay iska shabahaan. Uma markaas ka gadaal dakara tacaala, Ilaahay wuxuu xusay cuquubata qutaaci dariiqi, wadooyinka kuwa gooyey cuquubadooda, waasuraaqi, wa cuquubata asuraaq, iyo kuwa waxada cuquubadooda, qudaacdii iyo suraaqdii alkhaarijiina ku baxay oo ku soo baxo ku mucaaraday calaa amni dowla, dowladda Islaamka nabadgelyadeeda, iyo walmufsidiina, kuwa mufsidiinta ahaa cuquubadooda, kuwa fasaadiyey, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Kuwaas arrintoodana Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadahan uu ku sheegayaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: watlu, akhri, Nabi Maxamedow, calayhim, Yuhuudda dushooda iyo cidda lamidka ah dushooda ku akhri, naba abneey Aadama, Nebi Aadam labadiisii wiil khabarkooda, waa qisatu ibnay Aadam. Tilaawatan aqrin, tilaawadaasoo mutalabisatan ku dheehan, bilxaqi, xaqa. Wamaa min almancuuti wannacti cuqil yajuusu xadfuhu wa fi nacti yaqil. Mancuud go-anaan markaas bilxaqida yaan maaragtay ka sifaynaynaa. Waxaa kaloo laga xaalayn karaa utlu faacilkeeda, xaala kownika markaas aad qisatan ibnay Aadama akhrinaysid, mutalabisan mid ku dheehan aad tahay, Nebi Maxamed oo bilxaqi, xaq, oo inaad ka sheekaysahay ay run tahay. Id waqti maaragtay ugu khabara nabada ku tacallujiyo qarabaa labadood, waa labadii wiile, waa Haabiil iyo Qaabiil, midna toosan yahay midna uusan toosnayn. Haabiil iyo Qaabiil ay Ilaahay ugu dhowaadeen qurbaanan, qurbaan. Qurbaan waxaa la yidhaahdaa kullu maa yutaqarabu bihi ila Allah, wax alla wixii Ilaahay loogu dhowaado ayaa qurbaan la yidhaahdaa. Marka qurbaankani waa sadaqo, oo Haabiilna wuxuu bixiyey wan weliba ugu fiicnaay arigiisa, Qaabiilna zarciga abuurkii beerahii u ahaayee beertiisa wixii ka soo baxay wixii ugu liitay ayuu maaragtay yuu isaguna sadaqeeyey. Labadoodaas yaa sidaas wax u kala sadaqeeyo, midna sadaqadiisa la aqbala, midna aan la aqbalin. Taasaa Ilaahay nooga qisanaya: id waqti qarabaa qurbaanan fatuqubila, waa la aqbalay Ay ilqurbaanu baa wax laga aqbalay min axadihimaa labadooda midkood. Habiil weeye kan laga aqbalay, walam yutaqabal lagamana aqbalin min alaakhari kan kale. Wuxuu yidhi qaala almufasiruuna, culummada fasirtaa qur-aanka waxay yidhaahdeen sababu haada alqurbaan, qurbaanka sababkiisu anna Xawaa, Xaawo, kaanad waxay ahayd talidu mid dhasha fii kulli badnin, badni kasta, da' kasta waxay dhalaysay dakaran wa untha, wiil iyo gabar. 10 da'aday dhashay oo 10 kuwa mataana yihiinoo da' walbaba wiil iyo gabar isla dhalaysay. Markaasay 10 wiil iyo 10 gabdhood isla dhashay. Fatuqubila, wuxuu yidhi wa kaana wuxuu ahaa nebi Aadamna yusawiju miduu guuriya addakara kan lab oo min hada albadni da'dan ka mid ah alunthaa tan dhadigoo min albadni alaakhar, labada da'aad wiilkiiyo gabadha kale ah yuu isu guurinayay. Falamaa araada Aadamu, nebi Aadam markuu doonay an yusawija Qaabiil, Qaabiil inuu u guuriyo ukhta Haabiil, wa yusawija Haabiil, Haabiilna uu guuriyo ukhta Qaabiil, radiya Haabiilu, wuu ku raadi noqday Haabiilu, wa abaa Qaabiilu, Qaabiilna waa diiday. Halkaas hawshiisu ka bilaabatay. Sababta uu diidaya lianna taw'amatahu, midda asaga ku mataantaa Qaabiilka yaa kaanad waxay ahayd ajmala mid ka qurxoon midda Haabiilku bahda ah. Faqaala markaasuu wuxuu ku yidhi lahumaa labadii wiil Aadamu, nebi Aadam, qaribaa qurbaanan, qurbaan sadaqeeya oo Ilaahay ugu dhowaada. Fa min ayikumaa tuqbalu, kii laga aqbalo, fa min ayikumaa labadiinna midkii tuqbalu sadaqatuhu, sadaqadiisa la aqbalo, tasawajaha wuxuu guursanayaa gabada qurxoon. Wa kaana Qaabiilu, Qaabiilna wuxuu ahay saaxiiba zarcin, beerey uu ahaa. Faqaraba markaasuu wuxuu sadaqeeyey ardala zarcihi, abuurkiisa wax alla wixii soo baxay wuxuu ugu liitay. Wa kaana Haabiilna wuxuu ahay saaxiiba qanamin, faqaraba markaasuu sadaqeeyey axsana kabshin, wan kan ugu wanaagsan, wankaasuu cinda wagtiisaha ahay. Faqubila waxaa la aqbalay qurbaanu Haabiil bian nazalat, saanaa lagu aqbalay bian nazalat inay soo degtay naarun, daba soo degay, faakalatu markaasay cuntay. Fasdaada Qaabiilu, markaasuu Qaabiil wuxuu siyaadsaday xasadan, xasad oo Haabiil xasdaya, iyo wasukdan caro. Watawacadahu wuxuu Haabiil ugu hanjabay bilqatli, dil, dilou ugu hanjabay. Qaala wuxuu yidhi la aqtulannaka, qisadu saasay ku samaysan tahay. Qaala wuxuu yidhi la aqtulannaka, Qaabiilaa yidhi Haabiilow waa ku dilayaa. Markuu yidhi maxaad ii dileena? Waxaan kuu dilayaa yidhi maxaa yeele qurbaankaagiya la aqbala, kaygii lama aqbalin. Markaasuu sidaan ku jawaabay Haabiil: innamaa yataqabbalu llaahu, Ilaahay wuxuu wax ka aqbalaa min almuttaqiina, kuwa muttaqiinta ah oo rabbigood ka baqa oo niyadoodu hagaagsan tahay ayuu Ilaahay wax ka aqbalaa. Qaala Albaydaawiyu, mufasirkaasi wuxuu yidhi tawacada Qaabiil wuxuu ugu hanjabay hu Haabiil bilqatli dil lifardi lxasadi lahu, xasadka uu u qabo xadgudubkiisa darti. Waa kow. Calaa taqabuli qurbaanihi, qurbaankiisa Haabiil in la aqbalay ou ku xasdayo. Fa ajaabahu markaasuu wuxuu ugu jawaabay Haabiil biannaka Qaabiilow adiga utiita waxaa lagaaga yimid min qibali nafsika bitarki taqwa, taqwada aad ka tagtay darteed halkaasaa lagaa haleelay, laa min qibali jihadayda lagaagama imaan. Wuxuu yidhi mufasirkani wa fiihi waxaa ku sugan tacbiirkaas ishaaratun, ishaaro uu ishaarayo ilaa ana daaca, daacada laa tuqbalu inaan laga aqbalin ilaa min mu'minin muttaqin lilaah, qof mu'minaho taqiyo Ilaahay ka baqaya maahane. Marka markuu yidhi waa ku dilayaa, wuxuu ku yidhi Haabiil lain basadta, la wallaahi in basadta haddaad soo taagtid, ay madadta ilaya aniga intay ka anaad u soo taagtid yaddaka gacantaada litaqtulanii saad ii dishid, ma ana anugu ma ahi bibaasidin mid soo taagaya yaddii gacantayda ilayka adiga intii kaan u soo taagaya liaqtulaka si aan kuu dilo. Yani haddaad go'aansatay inaad i dishid, anugu maaragtay naftayda xataa iskaga kaa difaaci maayo. Cabdullaahi bnu Cabaas wuxuu yidhi macnuhu waxa weeye, qaala bnu Cabaasin almacnaa maa ana bimuntasirin linafsi, nafsadeyda miduu gargaaraya xataa maahiyo isdifaacaya. Innii anugu akhaafu llaha, Ilaahay baan uga baqayaa dilkaaga, allihii raba alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Innii anugu uriidu waxaan doonayaa buu yidhi Haabiil an tabuu'a Qaabiilow inaad la laabatid biismii ay biismi qatli.
Haddaad bay dishid, dilkayga dembigiisa inaad la laabatid, wa imika, dembigaaga dilkayga ka hor aad dambaawdayna aad la laabatid. Saas yuu ku yidhi. Oo fatakuuna aad ahaatid, Qaabiilow, min asxaabi naari, naarta asxaabteeda mid ka mid ah. Wadaalika kaasina jazaau aalimiina, daalimiinta Ilaahay caasiye abaalkoodii weeye. Sidaas ayay isdhaafsadeen. Ficilkiina waa kan. Fadawacat, waxay u qurxisay, ay zayanat lahu Qaabiil nafsuhu, nafsadiisiyaa waxay u qurxisay, u sahashay, qatla akhiihi, walaalkii dilkiisa. Faqatalahu, markaasuu dilay walaalkii. Fa asbaxa, qaatilkii wuxuu ahaaday, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray ayuu ka mid noqday. Addunya aakhiraba saasoo ku khasaaray. Fabacaa allaahu marka Haabiil awalu qatiilin bikayri xaqin, ibnu aadamka ardada korkiisa wax xaqdarri lagu dila isagaa ugu horeeya, Haabiila ugu horeeya. Qaabiilna wuxuu ugu horeeyaa awalu qaatilin bikayri xaqin, mid xaqdarri wax ku dila yuu ugu horeeyaa. Sidaas weeye macnuhu. Fabacaa allaahu, Ilaahay wuxuu u soo diray quraaban, tukaa Ilaahay u soo diray. Markii uu walaalkii dilay garabkuu soo saartaa la yidhi, maxaa yeelay wax la dilay isagaa ugu horreeyey, si alle si uu ku sameeyana ma uusan aqoonin. Bacdina waxay leeyihiin meel bannaanuu uga tegi ilaa uu arkay tukahan Ilaahay u soo diray. Laba tuke ayaa hortiisa isku dagaashay yidhaahdeen, markaasaa labadoodii mid midka kala dilay. Markuu dilay inta god u qoday oo dhex dhigay oo ku xaaray. Marka intaasuu fiirsanayey, intaasaana maaragtay loogu talagalayoo inuu ku baro ibnu aadamkaas walaalkii dilay si uu meydkaas u aasi lahaa oo u asturi lahaa. Marka waa tuke mucallin u ah ibnu aadam, waa awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fabacaa allaahu, Ilaahay wuxuu soo diray quraaban, tuke, kaasoo yabxahu, faagaya, fil ardi, dhulka dhexdiisa, oo gafuurkiisa iyo lugihiisuu ku faagayaa, liyuriya, si uu u tuso tukuhu, hu Qaabiil, kayfa, sidii yuwaari, oo u asturayo, sawata akhiihi, jiifata akhiihi, walaalkii meydkiisa siduu u aasi lahaa yuu tusayaa. Sidaasaa marka Ilaahay ugu soo diray subxaanahu wa tacaala. Ay arsala allaahu quraaban yaxfiru, qodaya, biminqaarihi, gafuurkiisa iyo warijlihi, lugtiisa wuxuu ku qodaya, alard, liyuriya alqaatila, kan wax dilaysa u tuso, kayfa, sidii yasturu jasada akhiihi, walaalkii jirkiisa u asturayo. Qaala Mujaahidun, taabicigaasi wuxuu yidhi: bacaa allaahu, Ilaahay wuxuu soo diray quraabayni, laba tuke, faqtatalaa, markaasi hortiisa ku dagaalameen, xataa qatala axaduhumaa saaxibah, sida kan walaalkii u dilay siduu tukuhu tukaha kale u dilay ilaa uu ka dilay. Uma xafara, markaasuu qoday kii wax dilay, lahu, tukihii la dilay god u qoday, fadafanahu, markaasuu ku aasay. Wa kaana ibnu aadama, ibnu aadamkuna wuxuu ahaa, haada oo kan ah, awala man qutila, mid la dilay ardada korkeeda kii ugu horreeyey. Waruwiya, waxaa la wariyey, annahu lamaa qatalahu Qaabiil, markuu Haabiil dilay, tarakahu, wuxuu uga tegay, bilcaraa'i, bannaankii, walam yadri, mana ogaanin, kayfa, sidii yadfanuhu u aasayo, xataa ra'a alquraaba, ilaa uu ka arkay tukihii, yadfanu, xaal uu aasayo tukuhu saaxibahu, tukihii kaloo saaxibkiisahay. Falamaa ra'aahu, markuu arkay tukihii oo tukihii kalou dilay asturay, asna walaalkii uu dilay oo asturi laayahay, ow qaala, wuxuu yidhi: yaa weylataa, yaa weylataa, halaagaygay, uxdurii faada awaanuk, acajaztu, ma waxaan ka caajisay, an akuuna, inaan ahaado, mila haada, midkaan oo kale, alquraabi, ee tukaha. Markii uu kelimadii qofku markuu halaagsado ku dhawaaqi jiray uu ku dhawaaqo yaa weylataa uu yidhi, ayuu markaas kadib wuxuu yidhi: acajaztu, ma waxaan ka caajisay, an akuuna, inaan ahaado, mila hada alquraabi, tukahan oo kale, oo fa uwaariya, markaas aan asturo, sawata akhii, walaalkay jirkiisa, sida maaragtay uu tukuhu tukihii kale u asturay. Faasbaxa wuxuu ahaaday, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faasbaxa, wuxuu ahaaday Qaabiil, min annaadimiina, kuwa shallaayaya ayuu ka mid ahaaday. Muxuu ka shallaayayaa marka? Ma nadamadii annadamatu tawba nabigu yidhi yaa sala allahu caleyh wasalam, oo waa toobadkeen oo dilkii walaalkii uu ka toobad keenayaa, mase wuxuu ka shallaayayaa tukahaasi wuxuu gartay inuu garan waayey? Wuxuu yidhi shaarixaani: ay saara naadiman uu ahaaday mid ka shallaayaya calaa cadami lihtidaa'i, inuusan ku hanuunin, ilaa dafni akhiihi, walaalkii aaskiisa, laa calaa qatlihi, dilkiisa maya. Qaala bnu Cabaasin, Cabdullah bin Cabaas wuxuu yidhi: low kaanat nadaamatuhu, Qoomamadiisu hadday ahaan lahayd calaa qatlihi, walaalkii dilkiisana uu ka qoomamanayo, lakaanat nadaamatu towbatan lahu, toobaday u ahaan lahayd. Laakiin taa'ib ma ahan, hawl kale uu ku jiraa sow isaga asturi lahay meydkan inuu gara waayey weeye. Waxa uu maaragtay uu ka fakarayaa, uu ka shallaayaya. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: min ajli daalika, kaas darti, yacni dhacdadaas Qaabiil iyo Haabiil darteed, dilka Qaabiil ou dilay walaalkii Haabiil ou dulmiga ku dilay darti, yaan katabna, katabna ay faradna calaa bani Israa'iil, ama katabna ay xakamnaa, waxaan xukumnay, calaa bani Israa'iila dushoodana ku xukumnay, annahu shaniya man qatala, qofkii dila, nafsan naf, bigayri nafsin, naf kayrkeedna dila, oo macnaha qisaas aan u dilaynin, aw fasaadin, aw bigayri fasaadin, ama fasaad dhulka dhexdiisa kayrka, fasaadin fasaad kaasoo fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday kayrkiina u dila, waxaan qisaasna mudan, fasaad ihdaaru dam keeni karana aan mudan, sida riddada iyo waxa lamidka iyo gacangoyska iyo, fakanamaa qatala annaas, waaba isagoo dadkii dilay, jamiican xaalay yihiin dhammaan. Sababtuna waxa ay tahay waxaa weeye wuxuu jideeyey in dadka la dilo, wuxuu kaloo ku dhiirado, dadkii ku dhiirigeliyey inay wax dilaan. Taasaa waxay keentay marka dadkii oo dhan isagoo dilay inay la mid noqoto. Walmaqsuudu minhu, waxaa looga jeedaa kalaamkan Ilaahay, tacdiimu qatli nafsi, nafta dilkeeda weynaynteeda inaysan sahlanayn, wa taxdiimu ixyaa'iha fi lquluubi tarhiiban can tacarudi laha, in loo banbaxo oo nafta dilkeeda loo bareero ayaa la iska cabsigelinayaa, wa tarkiiban fi lmuxaamaati calayha, ilaalinta la ilaalinayana waa la isku boorinayaa. Waman axyaahaa, qofkii naf nooleeya, fakaannamaa waba isagoo axyaa nooleeyay annaasa dadka jamiican dhammaan xaalay yihiin. Oo qofkii maaragtay naf halaag ka koriya, dadkii oo dhan isagoo koriyey naftoodii ayaa maaragtay loo qorayaa. Maxaa yeelay wuxuu dadkii ku dhiirigeliyey in nafta la badbaadiyo. Marka qof ku takhasusay sida naf loo gooyo iyo qof ku takhasusay sida naf loo badbaadiyo kale kala noqonayaan. Qof iyo camalkii. Walaqad jaa'athum, qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yihi: laqad qad xaqiiqanimaa jaa'athum, waxaa idiin timid, rusulunaa rasuulladeennii, bilbayinaati, mucjizaadkii cadcadaayay la yimaadeen. Waa markii reer Bani Israa'iil sidaas xukumka loogu adkeeyey kadib. Uma markaas ka gadaalna ina kaiiran, in badan oo minhum iyagii ka mid ah, bacda daalika, imaanshahaas rususha kadib, la musrifuuna, kuwa ku xadgudbaya weeye, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaarimtiisa ku tacdiya oo ku xadgudba ayaa lagu canaananayaa aayadda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, halkaana cuquubadii kuwa waddooyinka gooya iyo kuwa waxada ayaa isdaba jooga. Inamaa jazaau aladiina, kuwii abaalkoodu, yuxaaribuuna Allaha, la dagaalamayaan Ilaahay oo Ilaahay shareecadiisii diidan, wa rasuulahu, rasuulkiisana la dagaalamaya, oo wayascawna, ku soconayaan, fil ardi, dhulka, fasaadan, liajli fasaad inay ugu roorayaan ardada, macaasi inay ardada ku sameeyaan, dhiig xaqdarinana daadiyaan, kuwaas abaalkoodu an yuqataluu, in la dilo wey, oo maaragtay dulmigooda jazihiisa noocaasa, oo yusallabuu, ama in dil iyo warid la isugu daro la waro, oo amase tuqadaca, in la jaro, aydiihim, gacmahooda, iyo wa arjuluhum, lugahooda, min khilaafin, si kala duwan oo isdhaafana loo jaro, oo yadulyumna iyo rijlu yusra laysla jaro, ow yunfow, ama in laga eriyo, min alardi, dhulka ay Ilaahay ku caasiyeen, oo la tarxiilo, magaalo kale oo ay qariib ku yihiin laga tuuro. Intaas midkood yaa abaalkoodu noqdaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: daalika, arrinkaasi, lahum, iyaga xaal ugu sugnaaday, khizyun, dulli wey. Khizyiga fadiixa adduunyo iyo dulli ayay ku tahay. Walahum, waxaa iyagiina u sugnaaday, fil aakhirati, aakhira dhexdeeda, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn, oo cadaab weyn ayaa sugaya. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ila aladiina, kuwii maahane, taabuu, toobad keeneen oo ka toobad keenay wixii ay sameeyeen oo dagaalka ahaay ama jidgooyada Min qabli an taqdiruu, intaadnaan awoodin adinka muminiinta ay calayhim iyaga korkooda, oo aan maaragtay cuquubadoodii la marsiin dadkii ka toobad keeneen maahane. Faclamuu, ogaada, an Allaha Ilaahay kafuurun, Ilaah dhaafid badan weeye dunuubta qofkii u toobad keena. Ilaahay waa aqbalaa toobadiisa, dunuubtiisina wuu dhaafayaa. Raxiimun, addoomihiisana u naxariista oo raxmadiisu ay waasic tahay. Cidda ay kala gaarayana waxaa ka mid ah qofka uu toobad keeno taa'ibka ah. Waa dhiirin laysku dhiiri gelinayo in naxariista Ilaahay aan laga quusan, raxmadda Ilaahay iyo dembidhaafkiisuba ay waasic yihiin. Dembi kastoo qofku galana ay u furan tahay inuu Ilaahay u toobad keeno haddaan la gaarin waqtigii albaabka toobadda laga xiri jiray qofka. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuhaa hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, ittaquu, ka dhowrsada Allaha, ciqaab Allah, Ilaahay ciqaabkiisa ka dhowrsada. Wabtaquu, dalba, ilayhi ila Allah, Ilaahay intii ka alwasiilata, ay wasiilo, dhowaansho, wax alla wixii idin gaarsiinaya Ilaahay oo qurbi ah, Ilaahay ugu dhowaada subxaanahu wa tacaala. Wasiilada waxaa la yidhaahdaa kullu maa yutaqarabu bihi ila Allah, wax alla wixii Ilaahay loogu dhowaanayo ayaa la yidhaahdaa. Camalka saalixa waa ka mid, isagaa ugu horeeya. Qofku inuu dikri badan la yimaado, duco badan inuu la yimaado, sadaqo badan inuu la yimaado, silaturaxim inuu la yimaado, wahaakadaa noocyada kala duwan oo camalka saalixa ahi noqdo wuu noqonayaa waxyaabahaas Ilaahay loogu dhowaanayo oo tawasulka ah. Wuxuu kaloo noqdaa alxubu bianbiyaai illaahi wa awliyaa'ihi waalmuqarabiin, dadka wan wanaagsan in la jeclaado oo Ilaahay dartii loo jeclaado, iyaduna waa ka mid. Waxaa kaloo ka mida dadka ashkhaasta saalixiinta ah oo Ilaahay salaaxa siiyeyna in Ilaahay loogu dhowaado waa ka mid, oo axaadiista laga qaatay. Oo waa kii Nabigu calayhi salaatu wasalaam ninka saxaabiga ah oo uu bari jiray ducada tawasulku uu ku jiro, ood ogtihiin xadiidkii Sayid Cumar sidoo kale. Marka jaanibka axaadiista markii laga fiiriyana halkaas waa laga qaadanaya. Aayaddu marka waxay kulminaysaa alwasiila, daacada oo alacmaalu saalixa la yidhaahdo, iyo alashkhaasu saalixiin, labaduba way soo hoosgelayaan. Kullu maa yutaqarabu ila Allahi tacaala yaa wasiiladaas la yidhaahdaa. Wajaahiduu, ku jihaada, fii sabiilihi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa, lacalakum, waxaad xaqiiqa ku tihiin, tuflixuuna, inaad liibaanaysaan ood ku liibaanaysaan nicmadii joogtada aheede, waa Ilaahay jannadiisa subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, low anna lahum iyaga hadduu u ahaan lahay fil ardi dhulka dhexdiisa jamiican xaal uu yahay dhammaan, low anna lahum iyaga hadduu u ahaan lahay maa shay shaygaasoo fil ardi dhulka dhexdiisa jamiican xaal uu yahay dhammaan wax alle waxaa ardada korkeeda, wa milahu asagoo kalena uu u ahaan lahaa, xaala kowni miligu macahu maca maa fi lardi dhulka dhexdiisa waxaa micigiisa uu yahay, liyaftaduu si ay isaga furtaan bihi shaygaas min cadaabi yowmi alqiyaama, qiyaamaha maalinteeda cadaabkiisa xaggiisa, maa tuqubila lagama aqbaleen furashadaas, ay ilfidaau minhum iyaga xaggooda laga furan maayo. Walahum waxaana iyaga u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuujinaya. Halkan Ilaahay wuxuu tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala qofku mar hadduu Ilaahay agtiisa qiyaamaha gaalnimo la tago, wax alla waxa ardada korkeeda oo khayraad iyo xoolo ah iyo inta kaloo lagu daro hadduu inta helo maalintaas uu isku furanayo, lagama aqbaleen furashadaas. Marka qofkii qalbi saliima la yimaada, qofkan uma aakhiro nabadgelaya, ilaa man ata Allaaha biqalbin saliim. Macnaha meesha ku jira ayaa sidaasa. Marka adduunyadu waxay anfac ku leedahay inaad aakhirada zaad uga dhigatid maahane, adduunyo keligeed gaadiidihii ku anfici mehe, waa ku halaagay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yuriiduuna waxay doonayaan kuwa naarta la geliyaahay an yakhrujuu inay ka soo baxaan min annaari naarta xaggeeda, walxaal bay doonayaan maa hum iyaguna aysan ahayn bikhaarijiina kuwa ka soo baxaya minha naarta xaggeeda. Walahum waxayna leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muqiimun nag oo daa'ima, walciyaadu billaah. Shaqaawa abadiya ayaa la yidhaahdaa, waxaa weeye dhuldarsi joogta ah. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Wa fi lxadiid yujaau bilkaafiri yowma alqiyaama, Qiyaamaha ayaa gaal la keenaya. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu leeyahay: ara'ayta, ka waran, low kaana laka, adiga hadduu ku ahaan lahay, milul ardi, dhulka muggi, dahaban min dahabin, oo dahaba, akunta, ma tahay, taftadii, mid ku furanaya, bihi, shaygaas oo naftiisa ku furanaya? Fayaquulu, markaasuu leeyahay: nacam. Fa yuqaalu lahu, markaasaa waxaa lagu leeyahay: qad kunta, waxaad ahayd, su'ilta, mid la weydiiyey, maa shay huwa isagu aysaru ka fudud min daalika kaas, oo muxuu ahaa? Allaa tushrika bihi, inaadan ii shariig yeelin. Fa abayta, markaasaa diiday. Fa yu'maru bihi, markaasaa la farayaa, ila naari, naarta in lagu rido. Saasaa naartii loo gelinaya. Ilahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi saariqii iyo saariqadii xukumkooda, cuquubadooda: wasaariqu, ninkii waxaday, iyo wasaariqatu, naagtii waxaday, tuuggii iyo tuugtii, faqdacuu, jara, aydiyahumaa, gacmahooda jara. Sidaasaa ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ama nin ha ahaado ama naag ha ahaadee, qofkii wax saqa oo maaragta sariiqa ku kaca, gacantiisa ha la jaro. Jazaan liajli jazaain, abaal dartii, bimaa shay baa lagu abaalmarinayaa, shaygaasoo kasabaa, saariqa iyo saariqadu ay kasbadeen, ficilkooda xun ay sameeyeen ayaa wuxuu keenayaa in gacanta laga jaro. Nakaalan, xaal uu yahay cuquubo, cuquubadaasoo min Allaahi, ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Wallaahu, ilaahayna, casiizun, mid casiizuhu milkigiisa u adag weeye, xakiimun, haddana ku falsuuban sharcigiisa. Marka ilaahay subxaanahu wa tacaala gacangoyntaas dulmi uma amrine, dembiga ay galeen sababkiisa ayaa looga jarayaahu ilaahay u amray subxaanahu wa tacaala. Ayaddan qiso cajiib ah oo la xiriirtaa jirta oo Imaamu Lasmaci, sheikhaas luqawiga, uu ka sheekaynayo. Wuxuu yidhi: qara'tu yowman hadihi alaaya, wasaariqu wasaariqatu, aayaddaasaan akhriyay yuu yidhi. Ahay wa ilaa janbi acraabiyun, dhinacaygana qof reer miyiya oo carab ahaa agtayda ahayu. Faqultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi: wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa jazaan bimaa kasaba nakaalan min Allah wallaahu gafuuru raxiimun aan idhi yuu yidhi. Sahwan, inta sahwiyey oo aayaddu ila samisay ayaan maaragtay waxaan mooday oo waxaan idhi yuu yidhi wallahu casiizun xakiimun meeshay ahayd wallahu gafuuru raxiim. Faqaala alacraabiyu, markaasaa ninkii reer baadiyahay wuxuu yidhi: kalaama man, qofkeebuu hadalkiisa hadaa kan yahay? Wasaariqu wasaariqatu laga soo bilaabo wallahu gafuuru raxiimuna lagu khatimay, gacantii ha la gooyo iyo ilaahay dembiguu dhaafaa waana naxariista, gacangooyihii naxariistii dembi dhaafku isma qaada karaane, yaa iska lahu yidhi warkaan. Isagu macnuhu yaqaan, laakiin kalaamka ilaahay ma yaqaan. Qultu, markaasaan waxaan idhi u yidhi: kalaamullah, waa ilaahay kalaamkii. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: laysa hada bikalaam illah, acid, war bal ku soo celi, kalaamka ilaahay saan uma ekee. Faacadtu, waa ku soo celiyey, watanabahtu, waana baraarugay uu yidhi inaan anugu wax khalday. Faqultu, markaasaan waxaan yidhi: wallaahu casiizun xakiimun. Faqaala, markaasuu yidhi: nacam, hada kalaamullah, kii hore kalaamka ilaahay maaha inuu, laakiin kan waa kalaamullah. Faqultu, markaasaan waxaan yidhi: ataqra'u lqur'aana, ma qur'aankaad korka ka taqaanaa? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: laa, maya. Qultu, waxaan ku idhi buu yidhi: fa min ayna calimta annii akhda'tu? Akhriskii inaan ku gafay aayadda xaggee baad ka ogaatay haddaadan qur'aanka oqoon? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa haadaa, midkaanow, caza faxakama faqadaca, walow gafara waraxima lama qadaca. Ilaahay waa casiis oo caza haalibuu ahaaday ilaahay, faxakama, markaasuu xukmiyey, faqadaca, markaasuu gacantii jaray. Intaasaa isqaadataa. Marka qadculyad mar haddii lasoo sheegay, wallahu casiizun xakiimuna raaci karta. Walow gafara, hadduu ilaahay dhaafi lahay, waraxima, uu naxariisan lahaa, lama qadaca, ma jareen. Marka wallahu gafuurun raxiimun haddii la dhihi lahaa, gacangooye lagama hormariyeenuu yidhi. Waa acraabi luqadda carabiga yaqaana, marka qur-aankan aan wax ka oqoonin, isagu wuxuu ku raadinaa balaaqadii qur-aankuu ku raadinaa, balaaqadii fasaaxadii luqadda weeye wuxuu wax ku raadinayaa, wuxuu ku raadinayaa waa fasaaxadii ilaahay uu geliyey subxaanahu wa tacaala luqadan carabiga. Faman taaba, qofkii toobad keena, min bacdi dulmihi, dulmigiisii kadib oo tuugadii ka soo laabta, oo wa aslaxa, camalkiisa hagaajiya, fa ina allaha, ilaahay, yatuubu, wuu ka toobad aqbalaya, calayhi, qofkaas taa'ibka korkiisa. In allaha, ilaahayna, ghafuurun, ilaah dunuub dhaafid badan weeye, raxiimun, addoomihiisana u naxariista. Aayaddanina waxay nagu baraarujinaysaa mulkiga ilaahay inuu waasic yahay, cid xukumkiisa diidi karta ama ka hor imaan kartaana aysan lahayn, aysan jirin.
Makhluuqaadkao dhanna Ilaahay mulkigiisa ay yihiin, tasarufkiisana ay hoos joogaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Alam taclam, miyaadan ogeyn, ana Allaha Ilaahay lahu in Ilaahay lahu isagiina u ahaaday mulku samaawaati, samooyinka lahaanshahooda, iyo walardi, dhulka lahaanshihiisu. Yacnii Ilaahay inuu u taliyo cirka iyo dhulka iyo wixii ku suganba. Yucadibu, Ilaahay wuxuu cadaabaa, man yashaau, qofkuu doono, tacdiibahu, mafcuulkiia go-an, waxadfa fadlatin ejizi lam yadir kaxadfi maa siiqa jawaaban waxusir wey. Yucadibu man yashaau tacdiibah wayakfiru liman yashaau makfiratah. Qofkii dembi dhaafkiisa rabana Ilaahay waa u dembi dhaafaa, qofkuu cadaabkiisa rabana Ilaahay waa cadaabaa. Cid ka dhici kartana lama arko midna. Wallaahu Ilaahayna qadiirun mid awooday weeye, calaa kulli shayin, shay kasta ayaa Ilaahay awoodaa. Ilaahay ciduu rabo inuu dembi dhaafo, ciduu rabana u cadaabo, Ilaahay waa awoodaa. Cid maaragtay cajis geli karta ama ka hor imaan kartaana ma jirto. Allahuma kfir lana walaa tucadibna. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.